Intaa hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye war hooy timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eeshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. 6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalami karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuure, miinaha geliyeen, maxaan ku dhahaa, tog ha ku dhunteen.
Jaamacadka ka hadlana oday keliya Habar Jeclaa hadlaya ma jiro, baligaa dhulka kaga wada dhacaya. Odayaal Ictisaama iyo Somaliland baa wada shaqaynayaba. Odayaasha horta anu waxaan leeyahay nin keliyaan hayaa, waana Boqor Cismaan Buurmadow. Ninkaasi inaan waxna iska celino waxa weeye nala gumayn ayuu ogol yahay. Iyo suldaanka guud ee Habar Jeclaa oo isna ogol inaan wax iska celino, laakiin la qoryo qoryoynaya isaga laftiisa wax dabada ka wadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada, waxaan yeerayaa Frogod oo asna goob jooga ah. Frogodow ee soo dhawow. Ee dhanka iyo waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaaminaya Sheekh Shariif ayaa maanta kulan yeeshay. Waxay ka hadleen baarlamaanka xayiran iyo waxay ka hadleen siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda dalka. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay inaan loo sii dulqaadan karin waxa jira, dalkuna uu maaragtay waddadii burburka cagta saaray, Xasanna aan lagu sii fiirsan karin intaa in leeg, wayna kula dagaalami doonaan magaalada Muqdisho, welina ay tixgelinayaan mandate-ka uu haysto. Laakiin hoosta waxay ka xariiqeen in aan la sugin mandate-ka dhammaanaya ka hor dowladda loo maamulka Xasan loo sheego inay gebi ahaanba aan meesha aan waxa siday wax ku wadaan in wax macquula uun ahayn. Dagaal siyaasadeed baan bilowday baa laleeyahay, sidaad u aragtaa?
Horta dagaalka in badan baa lasoo dharaandharinayay. Xisbiga Himilo Qaran ma aha markii koowaad hadda uu shiro, waana xisbi ballaaran weeye. Wuxuu ka mid yahay asxaabta ugu waaweyn gebi ahaanba dalka Soomaaliya, isaga iyo xisbigu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD la yidhaahdo. Marka Himilo Qaran waxyaaba badan baa noo muuqmuuqday dheheen. Kulley dalku qalalaaso fara badan baa ka jira oo waad ogeyd oo hadda sanadii naga dhamaatay 2024-ka waa tii Etoobiya sheegatay, waa tii dowladdu ay tidhi waa in laga saaro ciidamada, maxaan ku dhahay, ATMIS wadamada dariska oo Etoobiya kow ka tahay. Itoobiyadii baa weli joogta, Itoobiyadii baan weli aan ka laabanin, maxaan ku dhahay, MOU dii Muuse Biixi iyo, maxaan ku dhahay, Abiye ay kala saxiixdeen. Itoobiyadii baa aminkan waxay leedahay 10,000 oo ciidamo oo hor leh ayaa dalka Soomaaliya gelinaya. Marka gudihiina waxaad moodaa in dhanka dhaqaalaha uu hoos dhac fara badan uu ku yimid, oo dadkii magaalada Muqdisho u ahayd caasimada ama kurkii ummadda Soomaaliyeed ah in uu ku yimid dhaqaala burbur fara badan uu ku yimid. Madaxweynuhuna dee waad la socotaa oo safaro fara badan ayuu, ma garanaysaa, bishiiba galaa. Marka dalkii waxaa ku yimid dhaqaalahoodu inuu hoos u dhaco. Xisbiga Himilo Qaranna dee waxaa weeye dee laftigooda siyaasadda way quudareynayaano in ay qabtaan oo isbedel ay sameeyaanba iyaguna doonayaan. Aqoon-yahan fara badan oo dal iyo dibad isaga yimidna mimber bay ka yihiin xisbigan uu hogaamiye madaxweynuhu. Marka wax badan baa laga karkarinaya magaalada Muqdisho, laakiin arrimaha ugu macquulsan ee hadda iyagu ay sheegayaan waxaa weeye in dalka sidan aan lagu dhowran karin. Xisbigana sideedaba xisbi mucaarad haddii la yidhaahdo, xisbigu waa muraayada xisbiga kale talada haya saxda wey, xisbiga xisbulxaakimka ayay saxaan. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayo waxaa laga rabaa inayna weerar ku qaadin, oo maalmo dhoweyta hadda hudheelada ayaa lagu yiri wax xisbi mucaarada ama qof mucaaradaho sheegto oo shir ku qabsan karaa ma jirto ilaa ay soo gudbiyaan waraaqaha iyo mawduuca ama topiga ay ka hadlayaan. Marka arrimahaasi looma baahno.
Sheekh Shariif maanta waa la hor istaagi waayey miya? Isaga waxba waraaq lama hoosan, shirkiisa toos buu qabsaday xisbiga isugu
Wallahi shirkiisa toos buu u qabsaday, arrintaasi weli ima xaqiiqsanaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan xisbigu waa muraayade, muraayadda in ay wax ka saxaan qoladan xisbulxaakimka oo ay isku dayaan inay wax saxaan. Laakiin haddii ay dhahaan qoladan maxay shir u qabsadeen, maxay sidan ku dhacday, maxaana looga hor yimid, dee waxa weeyaan meesha waa laska hor imaanaya. Meesha waxa weeyaan mandate baad haysataa, 4 sanaad haysataa, 4-taada sano markay kuu dhamaato, Soomaaliyana waa dal burbursan oo muddo 30 sana burbursana.
Dee ishaa la iska toogana waxa weeyaan qolo walbaba meeshaday xidhanaysaa. Marka laakiin waxaa la rabaa in dalkii wixii aad u dhisi kartana dhisto, waxaad qaban kartana aad qabato, mandatekaaga intaad joogtana aad ummadda si fiican ku hogaamiso, doorasho xor iyo xalaalana aad qabato, haddii lagu doortana aad aragto, haddii lagaa guulaystana aad aragto. Qorshaha wey horta qorshaha ugu wanaagsan ee ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed anfacaysa, dalka iyo dadka iyo diintana anfacaysa. Laakiin hadday noqoto xisbi baan weerarayaa, hadday noqoto maxay qoladaas u dheheen, hadday noqoto maxaa tooshka la igu ifiyey, waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Soomaaliduna khataro waaweyn baa markaa ku soo fogo lahaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Hargeysa, Ciraa soo laabtay, muxuu la soo laabtay Ciro?
Madaxweynaha maamulka Somaliland waa soo laabtay. Shacabka Somaliland wuxuu ugu hambalyeynayaa in dowladda tirabeela ay aqoonsigoodu uu khadka ku soo jiro. Arrintanna xaqiiqatan marka si la yidhaahdo waxaa aada iyo aada u hurinayo ka dambeeya Soomaalida sii kala geynaya ama sii kala fogeynaya ninkii la odhan jiray ama nimankii la odhan jiray Imaaraadka Carabta oo fidna wadayaal ah oo maxaan ku dhaha wadamo badan soo burburiyay. Hadda Libiya waxaa la yidhi maalin daraasadan akrinayay, Libiya 30 sano soo socoto ma dhismaysaa la yidhi. Libiya waxaa saa u galee burburiyey ee xaftarada ka sameeyey waa Imaaraadka. Yemantaas waxay ahayd jannay ahayd. Waa waxa weeyaan Soomaalidu 1990 iyo dhowrkii markay ku qaxeen ilaa yowmuna hada dad Soomaaliyeed baa degan. Yemantaad arkayso dad waxay ahayd maxaan ku dhahay meel qoyan bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed iyo Carabta iyo ummad cid walbaba ay ka xamaalan jirtay bay ahayd. Laakiin hadda waxa weeyaan xabadda ka dhacaysa waa meeshaad aragtay, waxa weeyaan bahashu ay ka fanaynayso. Iyaa burburiy? Isagaa burburiyey. Ciraaq lug buu ku lahaa. Haye, maxaan ku dhahay wadamada Syria lug buu ku leeyahay, isagaa burburiyey. Marka nimankan lagu magacaabo Imaaraadku waa fidna wadayaal waaweyn, waa masiibo ummadda loo soo diray. Laakiin muhiimadda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ayaa loo baahan yahay fahamkoodii iyo habka ay ula dhiilgarayn lahaayeen ama qaabkay u fahmi lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Qoladan maxaan ku dhahay Somaliland, Somalilanderkuna haddii cid la xaaltanta ama hoggaan quman oo soomaalinimadii iyo cadaaladii iyo wax badan soo celiso hadday aragto, laftigoodu ma faga oo nimankan siyaasiyiinta haddii lacagana way ku qaataan, xilalla meesha way ku haystaan. Oo hadda nimankaas waxa weeyaan nimanka shacabka u durbaantumahaya weeye. Marka wax badan baa isbedeli lahaa. Anyway, say doontaba ha noqoto, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay waan soo guuleysanay, waana ogaan doonaa bal Imaaraadku khiyaamada iyo munaafaqada kolley way baran doonaan reer Somaliland uu kula dhaqmay ummad Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.